Hadalka nuxurkiisu waa inta ay musharaxiinta kale ay yidhaahdeen. Anigu waan gunaanadayaa. Waxa hadalku nuxurkiisu yahay, meesha waxaan u nimid inaan ku galno doorasho xor oo xalaal ah, doorasho habraacyadii doorashooyinka lagu dhegeli jiray waafaqsan, oo taa micnaheedu yahay maadaama doorashadan ay tahay doorashadii Puntland kusoo caanamaashay oo lagu geli jiray waqtiyadii xilliyadii hore, waxaa muhiim ahayd soo xulitaanka xildhibaanada oo ay soo xulayeen isimada saxiixa leh, isimada soo xulay xildhibaanada 2018, sida aan ku sheegnay war-saxaafadeedka iyaga hore. Qayladhaantan imaanaysaa waxaa weeye in habraacaas laga leexday, in madaxtooyadu ay iyadu samaysatay liis gaar ah oo ay rabto in ay doorashada ku gasho. Doorashada guusheeda iyo guuldaradeeda waxaa ka muhiimsan midnimada Puntland, waxaa ka muhiimsan in aan shaqaaqo iyo shida aysan ka dhicin Puntland, waxaa ka muhiimsan inay Puntland ay inay xasiloonida Puntland aan wax loo dhiminin. Marka waxaan ka digaynaa wax kasta oo khatar keeni kara oo ka imaan kara doorashadaas iyo qaabka loo soo xulayo xildhibaanada. Marka madaxweynaha Saciid Cabdulaahi Deni waxaan uga digaynaa una sheegaynaa in uusan isku dayinin in doorashadaasi uu ka leexiyo dariiqeedii saxda ahayd, inaan kuraasta shacabku dadku xaqa u leeyihiin ama qabaa'ilaadka u leeyihiin dadka ay soo xusheen in aan la boobin oo aan dad aan munaasab ahayn aan liiskaasi aan lagu soo darinin. Intaas weeye nuxurkayagu, waa digniin, waana mataqaanaa waana waano ku socota madaxweynaha iyo guddiga labadaba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.